Wararka imaanaya degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa lasoo warinayaa in haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta qaabishaneed goobta madaafiicda, ay caawa fiidkii ku bilaabeen duqeyn degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen degmada Masaajid Cali Gaduud maalmihii lasoo dhaafay. Ayaa caawa fiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta qaabishan madaafiicda, ay ku bilowday duqeyn, halkaasna ay ku duqeeyeen xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay kuwa dagaalamayeen degmada Masaajid Cali Gaduud, taasoo isaga dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gabaldhici lagu duqeeyay degmada Biyacadda ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna looga dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee safar ku maraya deegaanka ee Gerow ee ka tirsan degmada Biyacadda ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna looga gubay gaadiid ay wateen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, xubno dagaalamayaalna ay ku waayeen duqeyntii ka dhacday gabaldhici maanta degmada Biyacadda ee gobolka Shabeelle Dhexe. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa caawa fiidkii ku bilaabeen madaafiicda goobta, halkaasna ay ku duqeynayaan degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe ee maalmihii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaheeda ku sugneed degmadaas. Caawana duqeynta ugu adkeed ayay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe.